Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadsan oo sugan tahay. Walaalahayow, waxaa jira dadka Soomaaliyeed marka la weydiiyo ama laga wareysto wadanka inay badanaaba hadalkooda ay ku badan tahay wadanka gacan shisheeye ama dad shisheeye baa ku jira. Waxaan leeyahay hadalka waxba kama jiraan. Innaga isku sabab ah Soomaaliya dhibka wax walba inaga soo geysanay. Bal horta inagu dhibka aan wadno oo dhexdeena aan ku wadno oo aan isdhibano oo isdilano oo isdhacayno aan joojino. Marka kadib waxaa soo baxaysa bal gacanta shisheeye la sheegayo inay inagu dhex jirto iyo inaysan inagu dhex jirin, markaasay soo baxaysaaye. Horta inagu Soomaali haddaan nahay aan joojino dhibka iyo dulmiga aan isku wadno oo dhexdeena aan ku wadno aan joojino. Aan noqono dad Ilaahay u hoggaansan, dowladda iyo wanaagga ay rabaanna Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala qalbi iyo niyad saafi uga raadiya. Mideeda labaad, waxaad ogaataa haddii xataa gacanta shisheeye ee la sheegayo ay jirto, waxa wada waa shakhsi kula magaca oo Soomaali kula wadaaga, kula jismiya oo aan waxba kaaga duwanayn, wadankana kula wadaago, kule waa wadankaygii oo Soomaali ah baa wada. Marka Soomaaliya dhib walba oo ina gaarta inaga unbaa isu geysanin. Maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka dhibka aan joojino si wax walba inoogu hagaagaan. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan si toosa ugu xirnaano si wax walba inoogu qurux badnaadaan. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala aan si toosa u barino si wax walba inoogu hagaajiyo insha Allah. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.